Dadkii aad doorateen baanu nahay, inaannu wax qabannana waa ku khasbannahay. Haddaannu waxba qaban weyno, waa inaana dhagxisaan wey. Maanta Ilaahay mahaddii, waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayac tiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sanka idinka soo gelinnay waanu idiin keennay, waa idinaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idiin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Bal intaa markaa isku dartaan qiimo ahaan maxaa u malaynaysaan? Waxaanu idinka qaadnana waa ogtiin, dhowr boqoloo kun wey. Intaasi waa dhowr boqoloo kun marka tallaagadda iyo dayactirka iyo laamiga la isku daro. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay noo fududeeyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Idinkuna inaad qiimaysaan ayaa loo baahan yahay. Dadku marka laamiyada laga shaqaynayo waxay jecel yihiin in xaafadaha xagga bariga geeya, xagga galbeedka geeya. Halkan waa halkii lagu dhammaa weeye. Dadkii oo dhan baa jooga, dadkii o dhan baa intifaacsanaya. Hadday hilib tahay sariibadda, hadday tahay khudradda, hadday tahay laamiga, hadday tahay tallaagadda, waa meeshii kulminaysay mujtamacii reer Ceergaabo oo dhan. Ilaahay baanu ugu mahadnaynaa, Ilahay noo suurageliyey. Idinkana waxaan ku codsanaynaa awaamiirta inaad si fiican u qaadataan, wixii cashuura idinku laasimayna aydinaan la bakhaylin ee aad bixisaan, khayr laadin siiyo. Annaguna waa dadaalaynaa, waa kordhinaynaa, intaanu kordhin karno waa kordhinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.